Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa qisada walaasheen oo inagala tirsan gruubka istikfaarta iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay qisadan iisoo gudbisay oo ay la kulantay iyadoo gruubka ka tirsan muddo 5 maalmood ah. Laakiin waxay ahayd gabadh digriga inta badan aada ugu dadaasha. Waxay tiri markaa: "Assalaamu calaykum walaalayaalow, riyadani waxay ku saabsan tahay," bay tidhi, "saliga nebiga, gaar ahaana siiqada Ibraahimiyada." Waxay tihi: "Siiqadani aada iyo aad bay iigu adkayd, waxaanan dareemayay," bay tiri, "xanuun iyo daal iyo caajis iyo indhaha oo ilmeynaya oo ay ilmadu iska soconayso. Sidoo kale waxaan dareemayay," bay tidhi, "gacantayda midig oo aad moodayso inay kolba dhinac u boodayso ama ay boodayso. Mararka qaarkood khadkan ka baxaya," bay tiri, iyadoo uga jeeda yacni xusuusta ay ga tegaysay mararka qaarkood. "Balse waxaan isku dayay," bay tiri, "inaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aan wado, anigoo niyadda ku haya in Allah subxaanahu wa tacaala uu igu caafiyo oo weliba uu itusabay tiri xanuunka i haya. Marka niyadda aan u kharsanaya," waxay tiri, "marka ajarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka doonaya laga soo gudbo, waxaan Ilaahay ka baryay," bay leedaho, niyadda aan ku hayay in Ilaahay igu caafiyo, isla markaana xanuunkayga uu Allah subxaanahu wa tacaala uu i tuso. Waxay tidhi intaas kadib salaad subax kadib ayaan waxaan akhriyay, bay tiri, saligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan gaadhsiiyey 100, anigoo sidii yacni u dhiban oo ilmadu iga socoto oo caajiskii xanuunkii iyo tii dareemaya, 100 markii aan gaadhsiiyey ayaan dhaafi kari waayay, bay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada. 100kii ayay dhaafin kari weyday. Kadibna isla salligii ama sijaayadii ay ku fadhiday, bay tiri, ayaan seexday. Waxaanan ku riyooday, bay tiri, riyadan oo ah aniga oo wax aan moodayaa, bay tiri, riyadii jidhkayga in laga soo guraayo biro, jidhkaygoo biro laga soo gurayo. Waxay tiri: "Ma arkayo cidda iga guraysa biraha, laakiin waxa aan dareemayaa," bay tiri, oo aan arkayaa biraha layga gurayo. Markaa kadib ayaa waxa laygu yidhi, bay tiri, "Maxaa kugu hadhay? Ishubi." Dabadeedna jidhkaygii, madaxaygii iyo wejigii ayaan gacanta mariyey. Waxaan dareemay, bay tiri, bir inay igaga jirto dhinaca daanka, yacni daanka inay igaga jirto. Waan u sheegay, waana layga soo saaray, bay tiri. Waxaa iyadana la arkay, bay tiri, oo iyagu ay arkeen bir weyn oo yaro ballaadhan oo xagga madaxa igaga jirto, tiina waa layga saaray. Kadibna waxaa laysoo gudbiyey jidhkaygii qaybihii kale, waxaana layga saaray, bay tiri, yacni diir madow, waa dahaadh madow oo jidhkayga oo dhan aad mooddo in laga wada siibay, bay tiri. Marka qaybtaa dambe ee tunka ayaa waxa aad mooddo siibad oo kale ayaa laga furay. Siibaddii markii laga furay kadibna waxaa haraggaa madow ama dahaadhkaa madow ee jidhkayga saarnaa ayaa layga furay. Dahaadhkaasi, walaalayaal, waa waxa loo yaqaano haala. Dahaadhkaas waxaa loo yaqaano haala, waana wax shaydaanku uu dadka saaro. Gaar ahaanna wuxuu isku dayaa markaas gabdhaha markuu guurka ka xidhayo oo kale inuu qabiix, yani midab qof foolxun oo kale inuu u ekeysiiyo dadka. Markii qofkan arkaan, qof foolxun buu la noqonaya. Midabkaas haala ayaa la yidhaahdaa. Waxaasi markaa shaydaanka ayaa dadka saara. Waxaa laga yaabaa gabadha xaas kale in ninkeeda uu yacni uga dhigo wax foolxun oo kale. Marka midabkaasi haala ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga fiiqay. Marka waxaa jirkaygii laga saaray, bay tiri, waxaad moodo harag madow oo jirkayga ku dahaarnaa oo dhinaca tunka ama qadaadka agtiisa, yacni inta siibad la furay layga siibay. Qisadii iyadoo sii wadda waxay tiri walaasheen: "Subaxdii labaad ayaan ku celiyey isla sidii. Markaan dirqi 100 ku gaadhsiiyey ayaa hurday qabatay, dabadeetna waan seexday. Waxaan arkay," bay tiri, riyadan. Waxay tiri: "Riyadan waxaan ku arkay dad badan oo aad moodo adduunkii oo dhan dadkii ku noolaa oo aniga i eryanaya oo si ay ii dhibaateeyaan, oo aniguna aan cidhiidhi ku jiro, anigoo aad u daciifa oo u tabar yar. Laakiin," waxay tidhi, "anigoo aad u daciifa oo aad u daalan ayaa waxaan taagnaa," bay tiri, "meel in yar iyaga ka sarraysa. Kadib waxaan arkay," bay tiri, "waxaan u maleeyey laba dumar ah oo ay midina fadhido Midna taagan tahay humaagooda. Humaag waa wax hoos ama hadh wixii loo yaqaano, hadh qof ama hoos qof. Yani humaaggii baan arkayaa bay tiri, toosuma arko, laakiin wax aan dumar moodayo hadhkoogii, muuqaalkoogii iyo humaag ahaana ayaan arkayaa bay tiri. Labadii dumar ayaa markaa isla hadlay. Markaasaa waxay midi ku tiri tii kale, gabadhan miskiintaa, yani addoontan, maxaa loo dhibayaa bay tiri. Markaasaa waxay tidhi, waxa haysa il, sidaa awgeedna istikfaarta ha badsato. Maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala waa riyo wanaagsan oo waxaa la tusay markaa daawadeedii. Walaal, waxaan kugula talinayna istikfaarta inaad badsato oo aad ku dhegto insha Allahu tacaala. Qisooyinka ay noo soo gudbiyeen walaalaha gruubku ee inta badanna ku jiray dikriga ama wardiyada kala duwan waday, sida istikfaarta iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaynu sii wadi doonaa. Qisooyin kale ayay inoo soo gudbisay walaasheen oo aynu iyadana insha Allah soo gudbin doono. Qisadan maanta halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Tan iyo intan barnaamij kale iskugu imaanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid.